Wasiir dowlaha horumarinta Afrika u qaabilsan dowladda Britain ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland oo ay ka wada hadleen mashaariicda uu Ingiriisku ka caawinayo Somaliland ee wadooyinka Somaliland. Sidoo kale waxa ay soo kormeereen shaybaadhka lagu hubinayo wadooyinka Somaliland, waxaana ka warbixiyey kulankan ay la qaateen mas-uuliyiinta ugu sarsareysa wasaaradda howlaha guud iyo Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Wafdidaas waxaanu ka wada hadalnay oo mashaariicda Somaliland laga fuliyo ee sanduuqa Somaliland Development Fund la yidhaha, oo dowladda Ingiriisku ay tahay dowladaha dhaqaalaha ugu badan ku bixiya ay ka mid tahay, wixii qabsoomay iyo waxa qorshaysan iyo waxa loo baahan yahay in la qabto baanu ka wada hadalnay. Waxaanu muuqaal iyo kormeerba ku tusnay ilaa hadda mashaariicdii qabsoomay oo waddooyinkii fulay iyo mashaariicda kale ay maalgeliyeen ee RDA ay u maalgeliyeen, wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland, oo ah laabkii lagu eegayey waddooyinka iyo qualitygooda oo Etoobiya loo doonan jiray, oo iminka halkan Somaliland ay uga suuro gashay oo lagu taskareeyo, lagu baadho. Kulanka waxaa nagala qayb galay gaadiidleyda reer Somaliland iyo contractorskii waddooyinka dhisay. Waxaana runtii ujeeddadu ay ahayd in gaadiidku ay soo bandhigeen faa'iidada ay ka heleen iyo isu socodka gaadiidka oo fududaaday iyo qiimihii baabuurta lagu raacayay oo hoos u dhacay iyo accidentkii iyo dhibaatooyinkii waddada oo yaraaday intii wax laga qabtay.
Dhanka kale waxa uu wasiirku sheegay inay ka codsadeen inay ka caawiyaan wadooyin cusub oo laga fuliyo guud ahaan geyiga Somaliland.
Aanu ka codsannay in ay, maadaama oo Somaliland 5ta sannadood soo socota Somaliland Development Planka ay mudnaanta koowaad la siiyey infrastructureka, in ay sii wadaan deeqdii ay Somaliland siin jireen infrastructureka iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo waddooyinku ay halbowle u yihiin. Way runtii naga ballan qaadeen. Waxaanu si gaara uga codsannay waddooyinka iminka qabyada, kuwii hore ee dhammaaday mooyaane, kuwa iminka diyaarka ah ee la doonaya wax laga qabto, inay mashaariicdoodii iyo fundskoodii ay soo daayaan.
Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.